Gaas iyo base laga rabo Somaliland. Wuxuu leeyahay base-ka waxaa loo rabaa Niger, maadaama ay iska saartay ciidamadii Maraykanka, halkii meelo kale laga raadin lahaa, base-ka ugu quruxda badan ee ugu istiraatiijisan waxa weeyaan Berbera la taagan yahay. Reer Somaliland way ogyihiin baan malay, warka .com bay ka dhigeen iyagu. Reer Somaliland iyagu warka way yara qarsadeen, moogta. Ha, inaad qarsataan waa fiican tahay, moogta. Wax kasta iska sheeg sheegina, ha, wax kasta inaad iska sheeg sheegtaan maaha, waa farxaddeenna. Daraad baan u malaynayaa warka inuu daraad buu ku tilmaamayaa baan u malaynayaa. Hadduu maanta inaga noo tahay shalay ama daraad iyo wafdigu tegay baan u malaynayaa meesha. Maad ii sheegtay? Anigu ma maqalin war ma ii sheegtay wafdiga imaadan sheegin. Balaad dhegeyso. Wafdi ballaadhan oo ka tirsan ciidamo Congress ayu nooc leh yaa Hargeysa joogaa la leeyahay hadda, sida warku nagu soo gaadhay. Iyo inay baxeen maanta, inay baxeen, I don't know. Somaliland dhinaceeda farxad waxaanan ahayn haba yaraatee wax naga nixnixiyaa ma jiro. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Waa isku dubadhacday sheekadu. Waraadeer, meesha Etoobiya gasho cid ku doodi karta ma jirto. Anu mar horaan idin lahaa, moogta. Meesha Etoobiya farala gasho cid ka daba qiiqiiq karaysaa ma jirto. Waa Etoobiya waa dowlad weyn, waa dowlad caalamkani ixtiraam ku leh, waa dowlad hadalkeeda la maqlo. War hadda dhegeyso, waa sheekhaha ugu waaweyn weeyaan hadda nimankan Itoobiyaanku, moogteed. Ah, nimanka Etoobiya, dalka Etoobiya waa dadka caddaan iyo madowba wax laga dhegaysta weeyaan. Dad hadal lagu soo celin kara maaha. Dad la yidhaaho okay la yidhaaho oo maaragtay madaxa hoos loo fororiyo hadalkaa yidhaahin kuwaa weeyaan. Okay, hadda waxaan arkaynaa tartan ba in loo galay meeshii. Hadda Somaliland tartan bay ku jirtaa. Warba dhegaysta, tartan bay ku jirtaa. Maxamed.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir, oo ku salaamay.
Calaykum assalaam. Iigu soco, iigu soco, warku waa farxad badan yahay.
Haa, habeen hore walaala markaynu live-ka aynu ku jirnay, dee qolkaaga aynu ku jirnay, waanigii kuu sheegay wala waqtigu daraad bay yimaadeen. Waa wafdi ballaadhan oo baarlamaanka ka socda, khubaro waaweyn oo militariga ah baa ku jira. Adigu waa Maraykankii oo guuraya, waa dhowr iyo toban, maxaa la yidhahdaa, qof moogtay.
Okay, waa la sheegay maaragtay kolka base-ka ugu fudud ee maaragtay ugu fiican ee maaragtay aan degi karno waxa weeyaan Berbera la taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heshiiskaas bayskana Maraykanku ilaa 2020kii buu soo dhirindhirinayey. 2023kii waa kii rabay inuu dhoolatus Maraykanku iyo xulafadiisu ay ka sameeyaan Berbera. Waa tii dagaalkii Laascaanood la bilaabay, inaad ogtahay in kala hormaayo.
Aad iyo aad.
Markaa walaal waxa weeye wafdigan wuxuu haddana xaqiiqa raadis u yahay. Iminka maanta wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaasha ciidamadu la kulmay. Waxay warbixin ka dhageysteen wixii Somaliland usoo qabsoomay 30kii sannadood.
Aad iyo aad.
Qaabka dimuqraadiyadda, sida madaxweyneyaashu isu bedeleen, doorashooyinku siday u dhaceen. Marka wafdi xaqiiqa raadisa weeye. Maraykanka waxay kula noqonayaan iyaga oo wada, maxaa la yidhahdaa, xogtii u dambeysay.
Aad iyo
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina markuu Addis Ababa heshiiskan MOU-da ku saxiixo, direct wuxuu u duulayaa Washington. Walaalo, waa arrin isku xidhan waxani.
Thank you, thank you very much. Anigu warkaad dee haddaan si fiican u maqlay, maalinkii dhawood ii sheegtay baan malayn, way garab martaan malaynaya. Bal hadda dhegayso, waxaan Etoobiya horta meesha ay gasho cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Etoobiya iyadaa wixii dhammaynaysa waxaan oo dhan. Waxaad dhegayso, African Union hadday noqoto, hadday European Union noqoto, hadday America noqoto, sheekada Etoobiya waxay tidhaahdo unbaa laleeyahay okay, that's okay laleeyahay. Etoobiya hadal laguma soo celinayo. Ismaaciil Cumar Geelaad moodaysaa oo meesha bacbaclaynaya. War adduunyada ilaah, Ismaaciil Cumar Geele yaab yaab wax iska dhigdhigay, moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay farxad iyo raynrayn bay noo tahay. America laga yaabaa inay noqoto talabaadba.
Meeshan kayga talabaad kolle Ingiriiska iyo ama Faransiiska ama Ingiriiska ay noqonaysaa, laakiin America mar hadday ku taageerayso wax kaa maqan male. America qalinka way ku duugi, waa wax iska cad. Saaxiibkana wuu soo socdaa, saaxiibka hortay dabadhiya baashu dhacaysaa, moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland horta guul iyo gobonnimo, maaragtay, wixiina daba jiidanaya ha jiito, laakiin mar baan u goynaynaa xadhigga dhac oon leenahay adeer Mandheera iyo halkaa ku har. Taasaan ayaan ku soconaynaa. Dabayl Maxamed baa ku soconaysaa.
Dabayl waa mashquul baan u malaynayaa. Ha, Axmed oo walaalo, marka arrintan sidaad u sheegtay waan dhegeysanayey, maxaa la warkii af Axmaarigeed hadda dhegeysanaysayna. Waftigan buu ka hadlayey. Marka warka xitaa maanta ugu badan maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda laga sheegayey waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa waa waftigaa yimid, walaal.
Aad iyo aad.
Marka waftigan Maraykanku wuxuu u gogol xaadhayaa heshiiskii kama dambaysta Maraykanku bayska militariga uu kusoo degayey. Aqoonsigii bayska militariguna wuu isku xidhayay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Sida Etoobiya ay isugu xidhay Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, bayska militariga iyo maxaa la yidhahdaa aqoonsiga inay isla raacaan ayay Maraykankana isku xidhan yihiin, walaal.
Aad iyo aad.
Ingiriisku sidoo kale, Ingiriiska waxaan oo dhan dabada ka wada.
Murtiguto ati TikTok insentu sa karaa TikTok insentu haye.
Marka walaalo, waxa weeye guul iyo gobonimo weeye. Waxaaba la leeyahay Itoobiyana intaa 26-ka Juun, ugu dambeyn 26-ka Juun bay ku dhawaaqaysaaba. Marka waxa weeyaan wadamada AU-da, dee Etoobiya waa xarunta AU-da, ma garanaysa, African Unionka.
Aad iyo aad.
Meesha Etoobiya waxay ku dhawaaqday jeexdo, African Unionna wuu raacay.
African Union hadal kama keenayo, Ethiopia la dhegeysanaya, moogtahay, hadal isagu kama keenayo, isagu hadal kama keenayo.
Wadamadan Scandinavianka oo Sweden ugu horeyso na iyaguna Ingiriiska iyo waa gruupka ku xidhan Maraykanka iyo Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Aad baarlamankoodu maalin walba ay maxaa la yidhaha uga doodaan Somaliland way loo aqoonsan layahay, wax walba way dhammaysay, yacni waxyaabihii maxaa la yidhahdaa waddan lagu aqoonsan lahaa oo dhan way leeyihiin. Wadamo badan oo maxaa la yidhahdaa wadamo maanta adduunka looga aqoonsanyay bay ka dimuqraadsan yihiin, ay ka dhaqaalo badan yihiin, ay ka maxaa la yidhahdaa integration badan yihiin. Marka sabab baa loo aqoonsan lahaayay bay leeyihiin, ma garanaysaa? Marka adduunka, walaalo, cadceedda ay laacday weeye. Itoobiyana waxay noqotay derbigii koowaad ee jabiyey, maxaa la yidhahdaa albaabada u furay.
Ethiopia shaqo wacan bay qabatay. Ethiopia hawlo adag adag bay qabatay. Maaragtay, gidaarro la jiiri kari waayey bay jiidhay Ethiopia, moogtahay. Ethiopia gidaar la jiiri kari lahaa iyo mur quraata carfidad qaadatay jebisay, gidaar Berlin bay iyay jebisay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Ethiopia dadaal ya.
Waxaan kugu darayaa, soo koobaya, waxaan kugu darayaa wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa warshadaha ee Etoobiya waa kii hadlay ee yidhi Etoobiya waxay noqonaysaa waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsada. Weliba waxaan aqoonsi keliya ma aha, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa waxaanu iska kaashanaynaa military power iyo maxaa la yidhahdaa economy power.
Aad iyo aad.
Labadaaba, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa maanta usoo jawaabay wasiirkii caantaynka ahaa ee Soomaaliya gaashaandhigga usoo jawaabay isaga oo leh Etoobiya waxay iyadoo hurudabay, iyadoo soo jeeda bay riyoonaysaa.
Adaa riyoonaya.
Laakiin dhul Soomaali waxoodii buu iska sheegay mo.
Adaa riyoonaya dhe, Ethiopia ma riyootay, adaa riyoonaya dhe.
Markaa walaalo, waxa weeye ha iska qayliyaan. Meelaha ka qayliyaan shimbiruhu. Eeg, shimbirtu maanta 12-ka hadday dushaada ka qaylinayso waxba ku yeeli mayso, moogti?
Aad iyo aad.
Mana soo degayso, waxna ma ku yeelayso. Marka Soomaaliya waa shimbirtaasuu qaylinaysa meel kastaba, qayladeedii iyo cabaadkeedii baa, walaalo, maxaa la yidhahdaa laga leeyahay.
Axmed iyo Axmed iyo
Sugoor ha dhamaystee. Haye, Dabayl ku soco, haye, mu dhamaystaan. Maxamed ma dhamaysta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkani Jamaal ugu qoran tahay waa qoladii huwantee ee muurka geli waaye. Waad ka warhaynaysaa, Axmed, waa Ilaahay ka dhigo.
Maya, hul waama iska dhaadha, waaban dhaadhe. Huwan maanta uma hayn daafad, huwan daafadba uma hayne. Murtiguuto kaamara banadhuga, kaamara banadhu wanni satis baanti fufa. Welcome siin jenna baanti fufa, atillee kaamara banadhu yoo kaamara banachuu dandeessu ku soco, haye.
Haye haye, waa salaamay.
Waa lagaa
Rashiid iyo Dabayl iyo Maxamed.
Ma dabayl baa ku socday, sug.
Ways haye.
Axmed uda hashaqaaha.
Hay, okay, ku soco, big family. Cabdisalaam Nuur saa ugu yara jir.
Hay hay, Cabaas sheegayseen Sidaa loo sheegay, waxaa jooga American Heritage, qoladii markii hore Muuse Bixi geysay Maraykanka. Laba wafdi baa jooga. Xalay si fiican baa loogu soo dhawey Hargeysa. Kolley howlahaasina waxay daba socdaan. Waxaa jirtay 3 cisho ka hor Congresska Maraykanku barnaamij ay ka doodayeen oo ahaa lithiumka, macdanta Congresska Maraykanku.
Muudgal Axmed Nuurow, war Axmed.
Lithium bay waxay yidhahdeen Soomaaliya baa laga, Somaliland baa laga helay. Marka maadaama ay Taiwanna Somaliland xidhiir wanaagsan leedahay, project aynu bixino. Chinihii Horn of Africa wuxuu ku hayaa hawl aad u adag. Marka aynu usii dhex marno Taiwan, waftina aynu u dirno mashruucna halkaana aynu bixino. Horta taasi video waan hayaa, waan kuu soo diraya Axmed Bashiir oo luuqan kuu soo dhigi. Dan markay taasi dhacday, waa kuwa yimid kuwii American Heritagekii beriga hore Muuse u yeedhay. Kolley 26 of June wax badan baa la filayaa. Nimankii meel kasta way ka cabaadayaan. Maanta Ministry of Mineral of Ethiopiana jariidadaha qoraal lagu soo qoray waxaan arkayay isagoo yidhi gaastii waxaanu soo saaray, la soo saaray oo hadda soo dhowaatay gobolka Soomaalida laga soo saarayey. Beriga hore Jabuuti bay ahayd buuri qorshahayagu, laakiin hadda waa Berbera.
Waa la soo leexinaya hadda, waa la soo leexinaya, iska dhaafo. Haye.
Oka intaasaan aniguna idinka dabageynayay. Axmedow, waxaan imika idinkoo sii hadlaya waxaan maqlayay adiguna qaybtii afafka wararka Itoobiyaanka hadoo qaabilsan tahay.
Aad iyo
Halkaa inaad naga dabageysana waan jeclaan lahaa.
Ma taad sheegay, waxa uu wuxuu sheegayaa un wafdigaa yimid Kongareeska ka socda iyo maaragtay xubno militariga ka socda oo maaragtay Somaliland ku sugan. Wuxuuna yidhi Ethiopia wuxuu ku taageeray Maraykanku inay aqoonsigaas ay siiso, beesna ay maaragtay wada furtaan meeshaas, Maraykankuna bees ka helo, iyaguna aad ka heshaan. Maaragtay Niger baa ka xidhatay, maaragtay Maraykanka ka xidhatay bees ay lahayd. Kolkaa meeshii Niger in lagu buuxiyo, Somaliland in lagu buuxiyo, Maraykanku si wanaagsan buu u taageeray macal aqoonsiga iyo maaragtay beesaskaba. Itoobiyana wuu ku taageeray, wuu ku garab taagan yahay buu yidhi warku.
Maasha Allah. Waxaa kaloo isagana maanta saaka wararkii soo baxay ee Maraykan ka soo baxay ka mid ahaa, wuxuu ihi Xuutiyiintii iyo Al-Shabaab ba isku xidhmay.
Ha, waa dar hadduu soo baxay warkaas.
Oka ahaa lix ninoo trainers ay u direen oo sida missileska loo sameeyo, si Indian Oceankana ay halkaa wixii ka leexda Red Seaga ay Al-Shabaabtu halkaa u qarxisay ay u sameeyeen. Marka xaggaa Maraykanku iminka wuxuu ka sheegayaa rajo la'aan koonfurta.
Aad iyo aad.
Dowladdii Soomaaliya la iskuma hadlayn karo yidhi, halkaa waa Al-Shabaab baa xoreysatay.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasna waa taas, khayr bay noqonaysaa. Waa Somaliland low dhow kaliya laab dhammaantiin waa salaamay.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Nuur. War Axmed Nuur networka.
Walaa Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Sug sug, nin baa kaa horreeyey. Waxaa ku jira Cabdisalaan Nuur baa, Cabdisalaan Nuur baa ku jira. Yara sug, Cabdisalaan Nuurow.
ها waan Axmed, waan salaamay adiga akhyaar.
Waa lagaa qaaday, waaban ku iloobay, adaa ka horreeyey isaga.
Haa, dhib ma laha, waa iska sabrayay xagga hoosaan fadhiyay, dhib ma laha. Absolute, waa sidaad sheegtay. Anigu wuxun baan ogahay siyaasadda heer hore waan kuu sheegay, siyaasadda adduunku 30 sano way fadhiday.
Aad iyo aad.
Hadda xulufaysigii baa bilaabmay. Ninkii Ruushka ahaa waad aragtay, wuxuu ka degay North Korea.
Aad iyo aad.
Hubkii baa ka dhamaaday baa la yidhi North Korea, warshadahoodii iyo dadkii maaragtay ka shaqaynaya hubka ayuu yidhi soo gala Ruushka oo kaale ka sameeya halkan oo hub baan u baahannahay. Xaggan kale Maraykankii waxaa lagu saaray cadaadis inuu Geeska Afrika soo dego. Awalba Etoobiya heshiis buu la ahaa, ee dhaqaalaha ugu badan ee maaragtay caawimada wuxuu bixin jiray Maraykanka.
Aad iyo
Etoobiya beeraha iyo waxyaaba badan buu ka caawin jiray. Itoobiyana diblomaasiyadda xagga aad bay ugu horeysaa. 60 bilood imika aynu heshiiskan la saxeexay MOU-ga, Etoobiya xagga hoose iyo qalinkii ka waday iyo diblomaasiyadda.
Aad iyo aad.
Diblomaasiyaddii waxay dhashay in caalamkii oo dhan ay ka jeestaan oo ninkii odayga ahaa cidiba maqli weydo.
Aad iyo aad.
Wax kasta, warqad kasta oo qoro, mid ka khatarsan baa meesha ayaa loo diraa.
Aad iyo
Wadanku warqad u diraba. Imika South Africa, sida igu maqaalaa, South Africa uu tegey. South Africa iyo Itoobiyana way isku fiican yihiin. Doorashaha ayaan dhaweyd ay galeen.
Waxuu rabaa markaa inuu halkaa campaignka ka soo galo. Halkan wuxuu maray dhowr.